Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Runtii waxaan jecel lahay ujeeddada socdaalkayaga sidaa mas-uuliyiintii iga horreeyey sheegeen ayay salka ku haysaa. Dhammaantiina warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaanna waa salaamaynaa. Howlaha ummadda iyo adeegga u hayeenna waa ku hambalyaynaynaa. Howlaha nuu nimi waa kuwa laga warramay. Waxaanu ku jiraa marxaladdii la qabyo tiri lahaa mashruucii dekedda qarankan ee Berbera aynu ugu wareejin lahayn shirkadda DP World maamulkeeda, isla markaana loo ballaadhin lahaa, inagoo uga gol leh in la ballaadhiyo, la weyneeyo, si ay u noqoto deked weyn oo casri ah oo la jaan qaada dekedaha mandiqadan. 1da bisha saddexaad ayaa xil wareejintu halkan ka dhici doontaa. Shirkadda DP World si buuxda ay maamulkeeda ula wareegi doontaa dekedeenna, dhammaanna shaqaalihii ka shaqaynayana loogu wareejin doonaa. Shaqaalaha maanta dhowr iyo labaatanka sannadood ka shaqaynaya dekedda ee kala dambeeyey, qofkii ilaa sanad ilaa iyo dhowr iyo labaatan sano dadkii ka shaqaynaya waxaa u waajibtay xuquuq ugu yaraan hal sano ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii markii aynu qarannimadeenna la soo noqonnay, dadkii cimrigoodu gaadhay, Ilaahay u qadaray, dhammaantoodba waxaa u waajibtay xaq. Dadkaas muwaadiniinta ee shaqaalaha ah waxaanu ku hambalyaynaynaa qarankan howlaha ay u soo qabteen, siday u soo doojeen sabarkii iyo dhabar adaygii, duruufihii adkaa ee mararka qaarkood ay gacmahooda wax ku wadi jireen, mid ku xamaala iyo mid ku qoraba. Maanta dee sidii shalay ahayd ma aha, way soo roonaatay, qalabay haysataa, way muxuu ahaa. Iminkana waxaan rabnaa inuu ka casriyeynaa dadkaasi. Aad baan u wada hambalyaynaynaa shaqaalahaas. Ma jiro qof xaq qof shaqo waaya. Waxay ka wareegeen shaqaalaha dekeddu gacantii dowladda ayay ka wareegi doonaan 1da bisha. Waxay noqon doonaan shaqaala shirkad caalamiya u shaqeeya, xuquuq caalamiya leh, heshiis caalamiya gala oo saxeexda. Waxaa markaa iminka laga xaq siinayaa wixii ay qarankan u qabteen ee xuquuqdii qaranka iyo dowladday ku lahayn baa la siinaya. Ma jiro qof shaqo waaya. Meesha waxaynu u ballaadhayna u weynayna inaynu shaqo helno, shaqo inaynu abuurno, inaynu horumar keenno ayaynu doonaynaa. Waxaanu hoosta ka xariiqaynaa inaynu wax kororsanno ayaynu doonaynaa ee ma rabno inay wax inaga dhacaan. Waxaanu maqlaynaa meelaha warar laga sheegayo adeegyo halkan dekeddu bixin jirtay oo la waayi doono. Wax la waayaya ma jiraan, waxbaa inoo kordhaya, wax inaga yaraan maayaan. Hawshaas waa u nimi qabyatirkeeda. Hawsha labaad, sidii maamulku sheegay gobolku, anigoo jecel aan u mahadnaqo maamulka gobolka iyo degmada sidii isku duubnida iyo kartida iyo hufnaanta lahayd ee howlaha u waajaheen. Muxuu aha, xilliga kala guurka waa xilliyada ugu xanuunka badan ee ugu dhibta badan leh. Runtii waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu iyadana wadnaa xukuumad ahaan in dhowaan la saxeexo heshiiskii free zoneka. Heshiiskii free zoneka waxaynu abuuraynaa free zone. Maanta ma lihin free zone. Waa mandiqad xor ah oo warshado lagu sameeyo oo wax walba lagu soo dejiyo oo shaqa kumaan kun kambani iman karaan. Maanta muxuu ahaye, Dubai waxaa ka shaqeeya 7500 oo kambani oo caalami ah ayaa degan. Ka ugu yar waxaa ka shaqeeya dhowr boqol oo qof. Marka waxaynu u baahanay inaynu abuurno free zone shaqa ka abuuranto. Waxayna haysta shaqa la'aan ayaa maanta dalkeenna ka jirta. Free zoneka dhul buu inooga baahan yahay ballaadhan inaynu astayno, jaangoyno. Markaa dhul baa xukuumaddu u jaangoysay, dhulkii baanu soo kormeeraynay, waa dhul ku filan. Muxuu ahaayey, dhulkaas baa madaxweynuhu muxuu ahaay wareegto ku soo saarayaa wakhti dhow aan fogeyn. Dhulkaasi maaha dhul dad muwaadiniini ay maanta leeyihiin ama sheeganayaan ama muxuu ahaayey u tirsan doonaan in lagaga tacadiyay dhul ay leeyihiin. Madaxweynuhu.
Sida aynu ka wada warqabno, dhul baa xidhnaa magaalada Berbera. Madaxweyne Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Madaxweyne Daahir Riyaale iyo Madaxweyne Silaanyo, saddexdaba dhulkaa wareegtooyin bay ku xayireen. Dhulkaas waxaa loo hayay danguud. Dhulkaas maadaama la doonaya magaaladii in la dhiso, ay qurux yeelato, madaxweynuhu wuxuu fasaxay dhulkii dadka muwaadiniinta dowladaha hoose siiyeen, inkastoo madaxweyneyaal xayireen oo ay sharci ahayd. Dee marka ummadda dee cidda u talisa hadday wax xayirto, cid ka hoosaysaa ma fasaxi karto. Dhulkaa dhammaantiiba madaxweynuhu wuxuu fasaxay, gaar ahaan waddada laamiga magaalada Hargeysa Berbere uga baxda ee dhinaca waqooyiga, 400 oo mitir ayaa loo fasaxay dadka muwaadiniinta inay dadkii lahaa, maaha kuwo cusub baa la siinaya, dadkii lahaa ee sharciga u haystay in ay dhistaan. Waxaa laga doonayaa dadka muwaadiniinta waa wajahaddii iyo foolaadkii magaalada inay wax qurux leh ka dhisaan ayaa lagu waajibiyey. Waxaana mas'uuliyaddaa le dowladda hoosea kontrooleysa, golaha deegaanka laga doonayaa iyadana. Halkaana waa taa maanta dadku dhulkii dhisanayo, lagu wada mashquulka yahay. Waxaan ku hambalyaynaya shacbiga gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, sida yuhuunta iyo wanaaggale ay u soo dhoweeyeen horumarka iyo tallaabooyinka dhinaca wanaagsan loo qaadayo iyo isbedelada fiican. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana ka muuqataa maanta, markhaati bay u tahay dabayshii iyo saxansaxadii iyo urtii horumarku maanta gobolka Saaxil iyo Berbera oo aa markhaati ka tihiin warbaahintiinna ayay ka muuqataa. Waata dadku mashquulka ku yahay dhismaha, dhulkii baa kacay, shaqaa durba abuurantay. Meesha guuldarradu joogto waxaasi kama muuqdaan. Gorigaa ka hadafa waa lagu kala yaacaa, ciilqab iyo colaad iyo uurxumaa ka jirta, niyad wanaagna ma yaallo, shaqana ma taallo. Marka waxaannu wadnaa waa tallaabooyin ummaddan lagu dhaqayo. Taariikhdaa sheegi doonta ummaddan nin waliba intuu qabto iyo maamul waliba intuu qabto. Taariikhduna ma qoranto maalmaha xafiiltanka iyo aragtiyaha kala duwan la isku hayo ee waxay isqortaa wakhti dambe. Waxaa laga yaabaa in go'aamo qadhaadh oo unpopular decisions wax afka qalaad lagu yidhaahdo oo madaxweyne qaato ama xukuumadi qaadato oo lagu kala aragti noqdo bulshadu. Waxaa taariikhdu saxdaa cidda saxa ahayd gadaal baa laga saxaa, gadaal baa laga saxaa. Go'aamadaa horumar kale inay yihiin go'aamo qarankan hadimo ku ah iyo inay yihiin kuwo qarankan ee hor u qaaday, kor u qaaday oo la mida marxaladihii aynu dhowr iyo sagaashankii ka soo baxnay ee muxuu ahaayey dowladnimada inoo horseeday, inay kuwo go'aamo kuwaa la mida yihiin taariikhda wakhti aan fogeyn ka markhaati kici doonta. Aad iyo aad ba umahadsantahay.
Waayo Wasiir Maxamuud Xaashi, su-aal keliyaan ku weydiinaya. Xilligii hawshan aa ku jirteen DP World iyo heshiiskeeda, waxaa sheegteen 400 oo mitir in shirkaddu ilaa ay bilowdo aanay maamulka dekedda aanay la wareegin oo ay baaqi ku sii ahaan doono maamulka dekeddu ilaa intay dhisayaan xukuumadda Somaliland. Maxaa iska beddelay?
Maanu odhantaa dee waa la haya wixii aanu nidhi iyo waxaanu golaha wakiilada horgeynay, waa la haya. Maba taagnaba maxaa la yidhi. Waxaanu golaha wakiilada horgeynay heshiis qoran oo hordhaca oo nuxurkii ah oo ah in maamulka dekedda lagu wareejiyo DP World. Waa phase-ka koowaad. Phase-ka labaad oo ah in daraasad la sameeyo. Dekedda cusub waxay u baahan tahay daraasad iyo naqshad. Haddaa la bilaabaya, isla mar baa lala bilaabayaa, marka maamulka lala bilaabaya. Marka intaa la dhammeeyo muddo waxay qaadanaysaa, xataa muddadii bay ku qoran ay qaadanaysa. Deedna dhismihii baa la bilaabayaa, qandaraaskii baa la bixinaya, dhismihii baa la bilaabaya. Dhismuhuna wuxuu soconaya isaguna waqti waa ku qorantay heshiiska, 18 bilood ilaa iyo sanad iyo badh ilaa 2 sano. Marka wax iska bedelay wixii aanu keennay halkaa ma jira, sidai ku soconaysaa hawsha.
Sacaadatu wasiir, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay magaalada Free Zone Berbera, ama aan idhaahdo maxay ahayd tole dhulkay ku dhisa dekedda ee nuubiyadda hareeraheeda dhismayaal tiro badan ayaa wakhtigan laga sameeyey oo laga soo bixiyey madaxtooyada. Miyaan la odhan karin waa dhulkii free zoneka ahaa amaba nuubiyaddii markii caaridka ka ilaalinaysay maraakiibta ku soo xidhanaysa hangarijka?
Aad baad umahadsantay weriye. Waxa dee wax layskama bixiyo, daraasad iyo xikmad baa wax lagu bixiyaa. Dadka dhulkaa muwaadiniinta la siiyey waa dadkii aanu ka rarnay concession areada. Dad dhulka dekedda maanta siligeeda lagu wareejinayo waa dadkii lagahaa ayaynu u ciwadnay. Dhulkaas dad ma lahayn, dowladdaa lahayd, way u madax bannaanayd.
Waxaanu ku salaysan tahayna hab iyo qorshay ku salaysan tahay. 2300 oo mitir ayaa muxuu ahaayey maanta uu yahay dekedda dherarkeedu. Waxaynu haysanaana maanta dekedeennuna waa 600, 400 oo dambe oo min laba jeer oo min 400na waa la kordhinayaa. Mustaqbalka xataa haddaynu kordhinana, dhul dekedeennu ku korodho waynu haysanaa oo fara badan oo ay ka mid tahay dhinacyada kale ka soo horjeeda. Marka qorshay salka ku haysaa, go'aan saxa buu ahaa go'aankaasi. Waxaana ka markhaati kacaya dadka muwaadiniinta dee in loo xaqsooro ee dhul kale oo gacan wanaagsan lagu kaxeeyo ayaa waajiba.
Saacad wasiir, su-aasheedan ku weydiin lahaa, xukuumadda in badan bay shaqaale ku soo celiyay dekaddu xuquuq baa naga maqan. Dowladdu maadaama ay xuquuqdoodii shaqaalihi ay siisay, imise shaqaalaha ayaa xuquuqdooda la siiyo oo ka howlgala dekadda Berbera?
Shaqaaluhu wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Qaybi dowladday u shaqaysaa, qaybina iskooday u shaqaystaa. Wixii iskood u shaqaystaa waxa weeye dee dowladda xuquuq kuma laha. Shaqadoodii unbaa waajiba in loo damaanad qaado. Shaqadoodu waa u damaanad qaadantay. Geelaha ka mid ah, geeluhu qaydhinku wixiisa ku qaataa. Haddana waxaanu garannay inay mudan yihiin dadkaasi in la xanaaneeyo, sanduuq daryeela loo sameeyo, aanu lacagta gundhiga hore annagu xukuumad ahaan bixinno, DP World ay qayb ku riddo, dabeedna marba lagu daryeelo, aqoontooda kor loo qaado, la tababaro. Muxuu ahaayey, waxyaalahaasi waa waxyaalaha aanu xallin doono. Wixii shaqaalihii dowladda u shaqaynaya 700 iyo dhowr iyo muxuu ahaayey, imise Axmed, 700 iyo dhowr iyo 60 ayaa shaqaalaha dekedda ku koobnaa. Dhammaantoodna waa xaq marin.
Waayo sacaadatu wasiir, haddii aad xaq marisaan DP World markaa miyay ku wareegayaan?
Wasiir, anigu saldhigga military baan kaa weydiinaya su'aal. Waxaad sheegtay maalin maraad hadlaysay saldhigga military inaad mas'uuliyad aanay dowladdu Arrintaa maxaad ka jawaabaysaa, wasiir?
Horta ugaash, ugaash. Anaa ka jawaabina, dhegeyso.